Idiin soo jeedinayaa warbixin ku saabsan mowjadii labaad ee COVID-19 February bilowgeedii ilaa iyo hadda ku dhufatay Koonfur Galbeed. Mowjaddan waxay dad ku soo gashay si kedis ah oo dareen weyn aan laga qabin, ayadoo baaritaan jirin, qalabkii iyo adeegii lagula tacaali lahaa COVID-19 iyo shaybaaradii aan jirin. Qof kastoo dhinto waxaa lagu sheegayaa calaamadihii lagu garanayay COVID-19. Haddaba haddaan guda galno saameynta uu ku yeeshay waddanka mowjadii labaad ee COVID-19, waxaa caddaatay in dhimashadii iyo soo riditaankii ay ka badan tahay midda markii la barbar dhigay lagu sameeyey mowjadii hore ee COVID-19. Dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed wuu saameeyey cudurkan safmarka ah. Haddaan soo qaadano gobolka Baay, aad iyo aad ayuu u saameeyey. Xaaladaha guud ee la baaray waa 962. Tirada laga helay viruskan waa 225. Tirada isbitaallada ku dhimatay waa 30 qof. Cudurkan COVID wuxuu galaaftay nolosha dad aad indho u ahaa bulshada oo ay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, sida mas'uuliyiin, malaaqiyo, culamaa uddiin, hooyooyin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale oo idil. Inkastoo ay jireen dadaallo ay wadeen maamulka iyo culamaa uddiinka iyo dowlad goboleedyada wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19, bulshada kumaysan buraarugin arrintan wacyigelinta loo sameeyey in muddo ah. Waxaa socon waayey in la isticmaalo afsaarka, kala fogaanshaha, kulamada tacsiyadaha iyo xafladooyinka, taas oo sababtay dhimasho badan inta aan la ogeyn ee bahda caafimaadka ka warqabin, dhimasho gaaraysa celcelis ahaan maalinkii 8 ilaa iyo 10 qof laga bilaabo February ilaa iyo Mars intaan hadda ku jirnay. Celcelis ahaan maalinkii 8 ilaa iyo 10 sida laga soo ogaaday qabuuraha dadka ka shaqeeya. Ilaahay mahaddii, hadda hoos u dhac yar ayaa yimid dhimashadii badneed markay kobacday baraarugii ku saabsanaa afsaarka, faraxalka, kala fogaanshaha, kulamadii oo yaraaday iyo dadka aaska loo xilsaaray oo dad la qoondeeyey laga dhigay. Waxaa qayb libax ka qaatay culamaa udiinka qur'aan akhris iyo allabari ka dhigay masaajidada iyo cudurkan Ilaah naga kor qaado wacyigelin fara badanna sameeyey Alla ka sokow, iyagoo iskaashanayo Wasaaradda Awqaafta, Amniga, Caafimaadka, Warfaafinta, maamulka gobolka Baay iyo degmadaba. Sidoo kale waxaa dadaal muujiyey guud ahaan bahda caafimaadka la dagaalanta COVID-19, siiba hosbitaalka SOS oo sameeyey gurmad xagga mashiinada neefsashada iyo gurmad xanaaneyn dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku faafay dhammaan degmooyin ka tirsan gobolka Baay sida Buurhakaba, Berdaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo deegaano kale oo badan sida Ufurow, Goofgaduud iyo 20 Jir oo ah iyagana tuulooyin waaweyn. Haddaba waxaa jira sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose oo ood wadaag la ah gobolka Banaadir in cudurkan safmarka uu aada u saameeyey, sababta keentayna ay tahay inay isu safraan si joogto ah, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay degmooyinka ama gobolka Shabeellada Hoose.